Waxaan ku soo beegannay iyadoo waddamada Khaliijka dhexdeeda uu khilaaf ka jiro. Waxaan isku daynay inaan gaarno go'aan dhexdhexaad ah oo ay gaareen dowladaha deriskeenna, oo Etoobiya gaartay, oo Kenya gaartay, oo Uganda gaartay, oo Tanzania gaartay, oo Norway gaartay, oo Ingiriisku gaaray, oo Faransiisku gaaray. Waa nala ka diiday annaga, ama waa la aamini waayey in nala ka aqbalo, sababtoo ah waxay iyaduna salka ku haysay dhaqan horeo lasoo dhaafay, iyaduna waxay salka ku haysay musuq maasuq, iyaduna waxay salka ku haysay qaab dhaqameed ah in dunidu ay aaminsan tahay in go'aan walba oo aad gaartid lagaa bedeli karo, sababtoo ah si uunbaa lagu musuq maasuqi karaa. Wuxuu ku salaysnaa in madaxda qaranka la kala qaybin karo, si midna uu si u yidhaahdo, mid kalena ay si u tiraahdo. Iyada lafteedu waxay ku salaysneed taariikh aan soo marnay iyo wax khaldan oo dalkan ku soo dhaqnay. Iyada lafteedu mas-uuliyad yaraan ku salaysan musuq maasuq dalka ka jiray.